La hadlaynaa wax maxaan cunaa weeye ee muxuu dadkaygu u baahan yahay? Egeg, muxuu soniga kule ninkii dilaalka ahaa ee dagaalamayey ee lahaa annaga Garxajis baa noo yimiyo na martiyey ee iska dhigayey nin dal iyo dad iyo degaan jecel, isagoo laba nin garbaa haya
ayuu keenay.
Ayuu ciro ula gala ninkii dilaalka ahaa ee Buurmadow shuweelada xidhnaa.
Sax.
Dee waxa noocaasa markay reerku raacaan soo inay balanbalayaan maaha oo marba meel laga iibinayo.
Baaba'ayaan maaha.
Eeg, intuu ku shaqaystay oo ku guuray ayuu laba nin kaxaystuu yidhi madaxweyne arrinkan waa kii dabata ka soo baxay ee yidhi dee inagu waa diblomaasiyo, wallaahi bilaahi kuwii horeba markay wejigooda aragto, waayo wax allaale wixii uu ka doonayey buu ka waayey. Habar jeclana umuu doonayana, Habar jeclana kamuu doonin dantii shuwaalada iyo dhegadhegaha ayuu ugu gala.
Ayuu galayo laba waraabowtaago meesha isagu geystuu doonay, laakiin Cirro ku fiican yahay adeer, haddii marba uu waanu cidna waxba ka dhegeysanayno, isagu uu xulashadiisa iyo de maskaxdiisa qofku keeno uu xulanayo. Taa wuu ku wanaagsan yahayba.
Suldaan Xasanna wuu ka diiday, soo ma ogid?
Haa, wuu ka diiday. Ma wixii meesha odayaashii meesha tegey uu ka wadiiday, wuxuu iska taga. Si toosana uma odhanayn baa la yidhi, de uu soo diraayon haddana. Ma garatay? Meeshii Sanaag ba adeer iyadana fitnadii soo gashay.
Sanaag adeer wanigii ka garanqay. Mar haddii meesha la wada degan yahay oo la wada leeyahay oo ay xeer samaysteen afar beelooda oo ay diideen oo xeerkii jabiyeen oo calamo isu qaateen, reer weliba xaafaddiisa calankiisa hala joogo.
Reer weliba xaafadiisa caalamkiisa hala joogo, hala kala nabad galo, ama aanay ahayn tii
Xeer beeleedkiinni ku soo noqda, xeer beeleedkiinnii afar beeloodka ahaa ku soo noqda, aanay ahayn ku jooga reer walowba calankaaga iyo xaafadaada.
Reer walowba reerka kalaa.
Waar may maqlaysaan iminkaba reer Ceergaabo? Maanaan maqlayniyo, nolooma sheeginiyo, waa laisu kaaya eegayayo. Haddaad Ilaahay garanaysa, adaad islaam tihiin, xeerkii aad xidhateen ee afar beeloodka ahaa haddii aad diideen, reer walowba calankaaga yaradsata xaafadaada la joog.
Reer walowba calankaaga xaafadaada la joog. Dadka islaamka dhiigooda la isku qubaayaan iyo dhallinyaradan hala kala daayo. Dadkii Soomaaliyeed adeero Ilaahay meeluu u wadaanu garan maayo. Koonfurna waad arkeysa iyagana dee ninkii masaajidka wax la galay iyo kii Axmed Madoobo, dee iyadana tan oo kalea ka socota inama yaroo Soomaaliyo inta shaari kalaga wixii gacmaha lagaga xidhayo lee socdo.
Bal ka hor.
Marka meel loo socdo wallahi inaan garanayn adeer, meel kasta oo Soomaali deganta dhibaata ka jirta. Waad iga arkayay xaggan xitaa dowlad deegaanka habeen dhaweyto dad baa iyagana lagu tacadiyayay.
Waa run.
Laygula waa ashraaf iyo wax.
Waa gartay.
Ku Arab iyo Arabkii iyo waxbaan iyagana maqlay, waxbaa ka dhacdhacay deegaanka dhexdooda.
Waa run.
Bal dadkan xaggee loo wadaa? Han waan yaabanahay adeer, dhiiggiieenni baa isu macaanaaday, wax laga kala faa'iidayaana ma jiro, wax laga maxay ahayd horumaro lagu gaarayaana ma jirto. Marka dadka waxaa la caqligu ha shaqeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa inuu caqligu shaqeeyo. Waxba iminka bal Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay isku haystaan?
Waxay isku haystaan dee kursi.
Laba danood ba isku haystaan.
Nin waliba dee eeg, nin waliba dantiisa u dagaalamaya.
Ha, dantiisu dagaalamaya.
Una Soomaalinimo loo dagaalami maayo. Axmed Madoobena Jubbaland buu dagaalamayaa inaan loogu iman oo ninkaa iyo xamartiisa ugu iman. Kana wuxuu leeyahay waan ku qabsanaya.
Waan ku qabsanaya, waan ku soo xidhaya.
Waan ku soo xidhaya inta Kismaayo kuugu imaado.
Iyo wanaag ummad Soomaaliyeed kama shaqaynayo.
Bal wuxuu ku sheekaynaye.
Laakiin waxaan la yaabsanahay adeeroy, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogto haani guntay ka tolantaa bay Soomaalida tiraa, meeshay ka degi leedahay waa Muqdisho. Ummad Soomaaliyeed meesha aan laga doonayn wanaaggeeda iyo horumarkeeda dowladnimadeeda waa Muqdisho. Bal iminka Hawiye unu kale Soomaaliya markuu Farmaajo joogay ka soo bax madaxtooyada, maxay ninkan dadka uga qaban layihin? Ninkan dhukanaya in xabashiga sharaf dhac ka weyne ma jiro. Bisbiska lehe xitaa dee adeeroy Qof baaba dee isbasriyo markuu meelaha shiriirka tegaya iyo dee xitaa mu waxay odhan jirtay Soomaalidu hugaagu kula baryo tagaa.
Ma jire. Haye.
Muuqaalkaaga laga akhrisanaya waxaa tahay.
Waa run.
Maxay ka eeganayaan? Ma kuwaasaa wanaag doonaya marka? Ma ayagaa doonaya inay Soomaali meel gaadho, dowladnimo iyo u sheeganaya iyo inay dan Soomaalinimo ka shaqaynayaan? Ayaguna gobolka Banaadir ha joogaan, Axmed Madoobena meeshiisa ha joogo. Gobolka Banaadir intuu gacanta ku haya Xasan Sheekh Maxamed, hadduu one man one vote ka qabanaya, isagay u taalla. Puntlandna waa ta halkaa joogta.
Waa gartay.
Qoorqoor halkaasuu joogaa, kuwii kale gobolada dhexe way joogaan. Ummad kas ummadda Soomaaliyeed, nin walba meeshii Ilaahay ku dhigay Ilaahay ku sug, maradaada yaraad haysato ku hayso, in qofka kula jaarka walaalkay Soomaaligaana kaa nabadgalo. Waaba intaabatee mar haddaan la heshiinayn oo meeshii la doonayay inay dee lagu heshiiye baan heshiis laga doonayn, in la dhiiggeenu kala badbaadun baa muhiima.
Sax.
Meeshii kastoo Soomaaliya joogto. Marka Sultan, beryahaan ismaynaa maqnaa adeer, waa xilli dambe noo tawaana sii Waan ku salaamaya adiga iyo dadkayna dhegeysanaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad. Amiin, amiin, aad baad u mahadsantahay. Calaykum asalaam. Waa yahay. Marka waxaanu leenahay oo aan idinku soo celinaya oo aan idinku dejinaya oo aanu idiin sheegaynaa, nimanka wasiirada u ooyayo, kuwii hore ku taamilo qaata. Wasiir wax macnaa uu samaynayaa ma jiro. Ninbaa wuxuu u dagaalamayaa, ama caaqil ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama koofiyad bacle ha ahaadee, ninuu meel geeyo oo dabatadhow ay wada shaqaystaan. Reerkiina halkii buu taagan yahay, iyo baaba'oodii iyo silicoodii iyo saxariirkoodii iyo caafimaad darradoodii iyo xanaano la'aantoodii iyo umul aroorkoodii halkii buu taagan yahay. Waxa muhiima danta guud ee Habar Jeclo inaad ka hadashaan, ma ahaan inaya shaksiga dantiisa inaad la wareegaalaysataan. Waxaa ka mid ah reerkaa Aadan Madoobe ee lagu haysta dhulkoodii in loo dagaalamo. Habar Jeclada aad ka hadlaysa, marka doonaysa in Habar Jecla ka hadasho, ama waxa ka maqan masaakiinta dhulkoodii xoogga iyo qasabka iyo la doonayo in lagaga qaado ee Sacad Muse kaga qaado. Ta kaaga baahan inaad ka hadasho oo aad ku dagaalanto waa taa. Laakiinse hebel baa shaqo geynaya maaha dee Habar Jeclo. Degaankaaga wixii ka maqan inaad ku dagaalanto weeye, maaha hebel baa shaqo geynaya dee iyo hebel baan ku soo diray. Waa maxay hebel? Maxaad u qaramaysa? Aad kala jeclaysato laba fataal, laba fataal inaad kala jeclaysato, ataa fataalkaadaa watee, fataalkana ana wataa. Waxaase wax reer la odhan karo oo lagu magacaabi karo maaha, waxaanu aqbalaynana maaha. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta nimanyow ku seexda oo ku soo toosa, innagu ka hortegi mayno, ma mucaaradayno ilaa ay noo baxdo dee iyo waddo noo furaan. Annagu weli waddadii baan raadradin halkii aanu kaga bilaabi lahayn. Markayse noo furaan highwaygii aanu maraynay, madaraqa iyaga ma jarfadaydii baanu qaadanaynaa? Ya madaraqayagii iyo markay noo banneeyaan waddada halkii aanu doonaynay iyagu noo mariyaan, markaasaanu hadli karnaa. Laakiinse hadal maanta noo furan iyo wixii uu ninku ku ballan qaaday, dowladba ma dhisine, mabuu shaqo tegine, wayda sidee? Waa maxay duuf? Waa maxay wasiirna lama siin? Waxaasaa ku sheekaynaysa 90-ka cashee hore inuu Balligubadle dhammaystiro ee uu ku ballan qaaday Balligubadle oo waxyaalaha la wada leeyahay. Hadda ogaada, anigu maan odhan Ciraa yidhi, anigu maan odhan Ciraase yidhi. Ma garanaysaa waxa loo lagu doonaya in lagu dagaalamaa? Taa markuu samayn waayo waa qabad. Waxyaalaha aynu ka hadlayno, wixii la wada lahaa, wixii la qaybsanayey, waa sidan, waxaasaad ku hadli kartaa. Laakiinse wasiirra nalama siin, waa nala qadiyey. Oo kuwii hore toddoba toddobaa lahaydeen, maxaa idin qabteen? Ila waxaan meesha maamulayay Habar Yoonis iyo Habar Jeclay ahaadeen, dhulkoodiina waa baabaaye yay ahaayeen iyo Harti oo weliba Dhulbaante. Maxaa la qabta? Waa la ololiyey unte, bari baa la ololiyey, saddexdaas halka degayey.
Caqliga fud alla idinkaga shub ya. Markaa dowladda nacnaada ka daaye ilaa ay waddo iyagu inoo furaan. Markay waddo inoo banneeyaan, waddo markay inoo banneeyaan, markaasaynu hadli karayna. Laakiinse inta aan waddo laynoo furin oo waddadu inaga xidhan tahay, ma aha inaynu qarjiidhno oo meelaan waddo ahayn isku qaadno. Waa lumaynaa. Yaan waddadu majiiruhu hadduu kaa lumo ama jihadu kaa lunto, dee waddadii haraqlaysa unbaad raacaysaa. Qof layskama eedeeyo, waayo tuug baa wuxuu ku leey, maxaad wax ii siin weyda? Wasaaradda shaxaada oo male noloma magacaabina. Waayo wuxuu ka hadlayaa hungurigiisa iyo calooshiisa, saasuu weegaya. Anigo halkaana maxaa ahay? Balaahi badan ku dhaariya, ka warran waxay ku sheekaynaya ya. Marka inaynu wasiir xun oo uraya ku wareegaalaysano oo qarmuuna, bal qodhiin iyo xeladiin iyo ka culus wasiirka arrimaha gudaha. Waa wasiirka arrimaha gudaha, bal wasiirka culusii sheega. Tuulo kasta haydh maanka jooga isagaa xukuma. Deegaankiisina waad aragta, 7 sannadood buu ahaa. Waan soo dagaalamay buu yidhaahda, waa soo kacaa kufay buu yidhaahda. Berkad yar Balidhii kama soo ka soo jeedo, iska daa cid kale, bahawal wax alaale wuxuu qabtay ma jiro. Marka maxaa ugu weeyeysaan wasiir? Bal biyaa eeg Cali Hambo, bal caafimaadka eeg, bal xinif eeg. Maxaa markaa Soomaaliya amase Habar Jecloy maxaa idin naanaabay? Bahalkan waxaa la yidhi haddii maaragtay iimaanku siduu leeyahay, haddii iimaanka sidihiisu go'o, dee aaya male qofkaas. Ummad iimaanka sidahoodii wada go'an yahay ayaanu la hadlaynaa. Wax iskuulkoodii Germany ka hadlaya madarta ee gobolka Togdheer aa garanaysaan dee, ee laga wada baxay, ee mujrimkani ka baxay, wax ka hadlaya madarta. Xoolihii noolaay Burco wax ka hadlaya madarta. Muxuu ka hadlayaa? Kan aniga iigee meesha. Oka waxaasaan haystaa daba, waxaasaan haystaa, waxaana haystaa waa waxaa, waxaana haystaa waa waxaa. Ceergaamana aan soo gunaanada, aan soo gunaanada Ceergaabo. Xeerkii afar beeloodka haddii aad doonaysaan inaad kala badbaadaan oo islaam aad tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday oo in uun damiir idinku jiro, xeerkii afar beeloodka ku noqda. Waa diideen. Reer walowba xaafaddaada joog. Waryaa wax ku daraya oo intaa in wax ka dheeraada ku daraya oo doonaya aan munaafaq ahayn u kala sheegaya ummaddaa wada degan Ilaahay ku wada abuuray ilaa duraaye. Wax kalaa tidhahdaan miyaad garanaysaa? War wax kalaa tidhahdaan miyaad garanaysaa? Joojiya maakhirinimada, waa is og tihiin. Xeerkii beeloodka haddii aad diidaan, reer walowba xaafadaada calankaaga yar la joog. Waa badbaado, badbaada wey. Waxaan anigu u soo taagnaa ama se aan idinkala hadlay ya oo aan hore idinku sheegay oo aan idinka digay qawaacib xumada, waayo waa isku nooshiin. Iminka reer Ceerigaabo meel kale waxba iguma yimaadaane, Boosaasa igu yimaadaan. Marka ma bariiskiinii baa iska ciidaynaysa? Ilaa Hargeysa iyo Burco waxba kaagama yimaadiin, adaa quudiye. Markaa ma stupid baa tahay marka bariiskaaga la ciidaynayna yar Hargeysa jooga bariiskaaga ciidaynayo? Imisaan idiin digay? Idinkaa Ilaahay iskiin badan, ama shaarar isu gashada ama nagisiya isu xidhxidha. Wallaahi oo bilaahi oo tolla inaan reere guuray.
Hadhow af kale idinkoo ku hadlaya, kugu dhimay oo kaa dhimay, waa inan iyo abtigii. Hadduu inan iyo abtigii yahay, maxaa isku saliday? Beentaynu sheegaynada. Hadduu abtigiiba yahay, maxaa ku saliday? Waa inan iyo abtigii, waa inan iyo seedigii, waa la wada dhashay, islaan baa dhashay, islaan eedadaya habaryarteed ayaa ilmaabti ruma ahaye. Waxaase hadhowna shubi doontaa, waxaase hadhowna shubi doontaa. Yaa marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta nimankan naclayaasha ah ee aaladda ka ciyayo, ee hunguriga ku waashayo, ee ciro doonaya inay baaskeeladaha usoo fuulaano, waanu idin daawanaynaa. Ee calooshooda la ordayo, calooshooda nimanka la ordayo, ee nin waliba reer doonaya inuu futada geliyo. Sheekada korandhaqlaanu hore ugu soo qaban, reer futa la geliya wallaahi ma jiro. Reer waliba dhibaataa dhex fadhida. Reer futa la geliya wallaahi ma jirto oo lagu shaqaysto been shaarkooda loo soo xidho. Haddaanu reer hebel nahay, saami qaybsiga waxba kamaan. Reer hebel ka hadlaysa waa kii? Bal reer hebel baad ka hadlaysaa waa kii? Saami qaybsigan aad ka hadlaysanaa waa kii? Reer baa ku saaray, maxaad reerka uga hadli weyd? Annagu waanu daawanaynaa, kamana hadhayno, mana mucaaradayna. Imika wixii uu ku ballan qaaday un baanu anagu ku xukumayno. Hadduu ka leexdo, hadduu ku socdana waa hay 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 weligaa hay oo ummaddaa wax wada siiyo. Waayo 33 sannadood bay barbar ka rarayd meeshani oo dad dhuuqayey, degaan baa dhuuqayey, yaanan dad odhan dee, iyo afar tuugoy reer walba ka soo qaateen, afar tuug oo ay reer walba ka soo qaateen iyo degaan ya Berbera, Hargeysa, xaafada Gabiley oo meed dalkii kale meed maxaa ku dhacay? Ma South African ba? War magaana waxaan isula imanayna doonaysa inaan dhegaysto ama stupid moodaysan aniga. Soomaali waxaan leeyahay, meel walba waxaa ka socda dulmigaasaa ka socda. Inta dulmi isku daawanaysaana been isugu nacamlaynaysa, reer hebel aad Ilaahii ku abuurtay reer hebel ku ilowday, tuug baad Ilaahay ku ilowday, daallina inaad daba cararto idinka idin taalla. Annagu soo gebagabayn ya tuug ina Kaahinoo mujrim la yidhaahdo ayaan uga go'aa Ilaahii abuurtay oo aan daba orda. Ha iga sugin, ha iga sugin baan idin idhi. Waxaan leeyahay ummadda reerka Aadan Madoobena ka mid ee ku soo biiray ee koranku dhacay ee Maxamed Xasan Dalab leh, ilmo Cismaan Dacas leh, kuwii buurta kala jeexnaa leh, ilmo Goodir leh, maxaanku idhahdaa, ilmo Khaawi leh, isu kaalaya, maxakabadda ka furta dacwo. Gabadhii Ilaahay Kaltuun, marwadii Maxamed Ibraahim Cigaal, wax allaale wixii uu dhulka haysto maxkamadda waa idiin furanta, cadaalad laga soo qayb galo. Ninkaa jeel meel aan hayn lagu wallahi baanan ku hubsanay, ka hadhi maayo koran anigu inta maatadaas halkaa ka hooyeyso mar walba. Bal iminka midhqanina xaguu ka yimi? Waa history, waa maalintii ugu horeysaan maqlo. Waa raggu lacagta ku qarsaday xoolihii ummadda, waa raggu ku qarsaday wey xoolihii ummadda, waa raggu ku qarsaday wey. Aad baan kuu salaamaya. Markaasa maanta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.